Diyaaradaha dagaalka ayaa si ba'an u duqeynaya fallaagada TPLF iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya, waxaana saaka mar kale duqeyn lala beegsaday magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo warbaahinta qoraal la wadaagay ayaa sheegay in xukuumadda Abiy Axmed ay duqeyn ka fulisay qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Maqale, inkastoon faahfaahin dheeraada laga haynin khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi, balse sheegashada TPLF ilaa iyo hadda ma jiro wax faahfaahin oo laga hayo duqeymahaas iyo khasaaraha ay geysteen naf iyo maalba. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaan weli wax faahfaahina ka soo saarin hadalka kasoo yeedhay TPLF ee ku saabsan in duqeymo laga fuliyey goobo ka mid ah xaafadaha magaalada Maqale. Tan iyo intuu dagaalku socday dhowr jeer ayay duqeymo ka dhaceen sidan oo kale magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega, kuwaasoo lala beegsaday, sida ay dowladda Itoobiya sheegtay, goobo lagu tababarayay ciidamada fallaagada TPLF iyo goobo lagu kaydinhayay hub lagula dagaalamo dowladda dhexe ee Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa furinta dagaalka sidii uu ugu baaqay ilaa iyo hadda wariya wacalaan midna laga haynin, isagoo la sheegay inuu hogaaminhayo dagaalka ka dhanka ah fallaagada TPLF iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya oo sheegtay inay kusoo siqaayaan magaalada caasimada ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dhinaca kale, wasaaradda warfaafinta Itoobiya qoraal ay xalay la wadaagtay dadweynaha ayaa lagu sheegay in warbaahinta iyo shakhsiyaadka caadiga ah aysan tabin karin wararka dagaalka, iyagoo sheegay in ciddii lagu helo arrintaasi la marsiin doono sharciga, waa sidii hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, dowladda dhexe ayaa sheegtay in dariiska ciidamada iyo qalabka ama astaamaha muujinhayo ciidannimada aan loo adeegsan karin si shacab ah, iyadoo sheegtay ciddii lagu helo arrintaasi in lala tiigsan doono sharciga. Haddaba wararka ku saabsan arrimaha Itoobiya waxaad ogala socon doontaan si maalinla ah barteennan Maanraac Television, balse haddaad nagu cusub tahay fadlan la wadaag saaxiibadaada, subscribe na saar si ay noogu noqoto dhiirigelin. Mahadsanid.